Waxaanu joognaa magaalada Jeniifa ee waddanka Switzerland. Magaalada Jeniifa waxa weeye xarunta labaad ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Sida laga warhayo, xarunta weyn ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa weeye magaalada New York. Halkanna waxaa ku yaala hay-ado badan oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay leedahay. Magaaladan Jeniifa waxaa kale oo ku nool Soomaali doora oo 1000 qof ka badan se la ii sheegay. Haddaba hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa halkan ku yaalla iyo Soomaalida ku noolba waxay iga warramaysaa Xaliimo Culusow oo muddo dheer ku noolayd magaaladan Jeniifa, iminkana la shaqaysa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Xalimo, aad iyo aad baad u mahadsantahay in magaalada aad nagu soo dhoweyso. Ka warran magaalada Jeniifa? Haddii lagu yidhaahdo magaaladaad ku nooshahay ka hadal oo tilmaan ka bixi, waa magaalo nooceeya?
Wallaahi magaalada Geneva waa magaalo aad u degan, nadiifna u ah, dadka Geneva joogana ay yihiin dad inta badan dhowro sharciga magaalada waddanka u degsan. Magaalada Geneva waxaan ku noolahay qiyaastii rubco qarni wax u dhow. Soomaalida Geneva joogtana waxay u dhigantaa laba qayb: qayb dadkii hore ee soo galay oon anigaan ka mid ahay, iyo qayb dadkii cusbaa ee 2004-tii, 2005-tii soo galay. Markaan labada qayb u kala qaadno, qaybtii hore markii hore maanu fahansanayn in Geneva sharci laga qaadan karo, in magaalo la wada degi karo ay tahay, dadkii ay iska bixi jireen. Laakiin markii dambe waxaa noo caddaatay inaan magaaladii la qabsan karno, oon shaqaysan karno, sharcigii waddanka raadsan karno, kuna noolaan karno annagoo sharcigiina ka qaadanayno, lana mid noqonayno xuquuqda dadka Swiiska ay leeyihiin inaan annagana ka mid noqono. Dadka cusub ee kasoo soo galay Geneva 2010-kii, wixii 2004-tii wixii ka dambeeyey, waxay u badnaayeen dhalinyaro single, familada aaday ugu yaraayeen. Laakiin waxay noqdeen dad aad u shaqaysto, waddankana isbeddel badan dhinaca qaxootiga ka sameeyey. Sida annaga sharciga waxaan ku qaadan jirnay 10 sano, 8 sano ugu badnaan sharciga ugu horeeyo ee B-da la yiraahdo. Ayaga Ilaahay wuxuu u saqiray inay ku qaataan sharciga B-da la yiraahdo 5 sano, walow baasaboorka laga wada siman yahay ay tahay 12 sano. Haddana dadkii soo gala waxaad moodaa inay ka active-san yihiin dadkii hore u joogay waddanka.
Geneva waxaa tii waa magaalo aad u nadiifa oo aad u wanaagsan. Marka Jeniifa dadka ay maqlaan, marka Jeniifa waxaa markaba maskaxdooda ku soo dhacda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Imise xarumood baa ku yaalla halkan?
Walaahi xarumaha oo UN-ka aaday u badan yihiin. Sida xaruntaas hadda naga soo horjeeda waa xarunta isgaarsiinta adduunka, xaruntan waa xaruntii siyaasadda, xarunta aan ka shaqeeyo ee saadaasha hawada ah way ku taala ayadana, xarunta OMC da, xaruntii ganacsiga ku taalo, xarunta caafimaadka adduunka ku taalo, xaruntii shaqaalaha adduunka ku taalo, xaruntii qaxootiga adduunka ku taalo, UNHCR ta. Xarumaha dhan ee UN-ka fadhigooda inta badan waa Geneva.
Xalima, waxaad la shaqaysaa adigu laanta saadaasha hawada ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Maxaa qabataan?
Aniga Xalimaha waxaan ka shaqeeyaa hay-adda saadaasha hawada. Waxaan u shaqeynayay muddo 6 sano ah. Sanadkan waa sanadkii lixaad. Waxaan ka shaqeynayay serviceka konferansada, diyaarinta shirarka, organizationka shirarka, taasaan qaabilsanay.
Laakiin hay-ad ahaan, hay-addiinu maxay qabataa?
Hay-addeenu waa saadaasha hawada, waa meteorologic, waa disasterka ku jiro, caawinaada markay biyaha fatahaadaha, masiibooyinka dabiiciga ay yimaadaan.
Waa tahay. Qofka Jeniifa aan sawir ka haysan, hore u imanin, nolosheedu waa sidee?
Wallaahi nolosha Geneva xaqiiqdii haddaan xaqiiqda aan ka hadalno, nolosha Geneva waa nolol qaali ah. Laakiin sida ay wejiga ay dadka ka haystaan, waxay haystaan Geneva inay tahay magaalo madaxdii Switzerland, laakiin ma aha magaalo madaxda. Magaalo madaxda waa Bern.
Dee markaa ma la odhan karaya waa magaalada ugu caansan maadaama ay tahay Jeniifi ayay saa dadku ugu haystaa inay caasimadda tahay?
Waa sax. Waxaa ku badan dadka sida qaxootiga soo galootigeennii, sidii annaga wadamada kaleeto dad shaqo u yimaadaa jira iyagana, sida wadamada deriska nala ah, sida Faransiiska oo kaleeto, qaybaha Jarmalka oo kale, Jarmalka u dhow. Marka waa wadan ay ku badan tahay shacbiyada badan ay isugu yimaadaan.
Markii ugu horreysay halkan aad timi oo adii sheegtay inay ahayd 25 sannadood ka hor, Soomaali intee leeg baad joogtay, Xalimay?
Adiga hadda muddada aan joogo ilaa 25 sano qiyaastii, waa ruuc qarni, laakiin ruuc qarni ma joogi, waa ilaa 23 sano. Laakiin Soomaalida markaas aadaan u yareen, wixii yimaadana waa sii bixi jireen maahane wax ku hakada ma jirin. Laakiin aniga nasiib waxaan u yeeshay inaan iraahdo maya, ma baxaayo, maadaama waddankaygii aan ka soo tegey, waddanka aan waddankaygii ku sugan karo inay Geneva tahay.
Taasaan aaminay.
Gartay. Soomaalida kale markaa maxaa ka eryeeyey bay kula tahay?
Walaahi markaas xaqiiqdii waxa dadka ka eryaayay waa wax aniga ahaan aan aaminsanahay wax saxa inay ahayd, sababta 3 sano, 4 sano, 5 sanaa la joogaa, sharci ma helaysid, dadaa kaa maqan, wadankii dagaalkii wuu cusub yahay, dhibkii way nagu cusub tahay. Markaasna maanu fahansanayn inaan wadankii la qabsan karno, oo markaan soo galno qolo sii socotaan arki jirna. Markaasaan leenahay, oo halkee socotaa? Wadamadaas kale. Anna waa kula socdaa. Laakiin xaqiiqdii markaan fakernay waxaan ogaanay Yurubta kaleeto inaysan waxba ka duwaneyn, inaan joogsano. Markaasaan go'aansanay.
Yaro qurbay dareemayeen dadku miya waqtigaa?
Walaahi qurbana waa la dareemayay, laakiin markaan imaanaa waxaa lagu leeyahay laguma qaabilin. Waxaa jira sharci la yidhaahdo permis F-ta. F-ta waxay ka dhignayd laguma qaabilin, laakiin intii waddankaaga ka hagaagayo Iska noolow.
iska noolow.
Aad noolaatida shaqaa ku raadinaysa F-ta, shaqo kuma helaynin, waad iska fadhidaa. Markaas waxaa leedahay, alla meeshan ku noolow waa la yiri oo shaqo kuma helaayo, maxaan ka qabana? Waa baxaynaa, haye waa baxaynaa, haye waa baxaynaa. Ilaahay muxuu qadaray markii dambeeto inaan fahnay, inaan dhahno bal kan hadduu noo soo diido shaqada, bal aan kaas ka raadino. Aniga kula hadlayo, markaan shaqada bilaabayo waxaan haystay permis F-ta. Waxaan shaqo bilaabay 1999-kii bishii Juun.
Waa tahay.
Ninkii ugu horreeyeyna u tegay aan shaqo weydiistay, taleefonaan ku u diray. Markaasuu yiri ii imow. Markaan u tegay intuu sharcigayga gadgadiyu yiri, kan ma aqaano. Markaasaan haddaadan aqoonin baliiska weydii, laakiin shaqaan u baahanahay, shaqo isii. Siduu shaqo igu siiyey. Marka albaabada in la qaraaco unbay waagaasna u baahnayd maahane in Geneva laga carara aniga ma qabin.
Weliba waxaa la ii sheegay halkan albaabada haddaanad xoog u garaacin inaad kuba noolaan karaynba.
Wallaahi xoog u qaraacidii waa horta inaad sharci u martid. Haddaad sharciga haysato markaas waad qaraaci kartaa oo xoog waa u qaraaci kartaa, laakiin waxaadan sharci u lahayn xoog kuma qaraaci kartid.
Waxaa kaloon jeclahay inaan ku weydiiye Xaliimoy, waddankan Switzerland wuxuu caan kaga yahay adduunyadoo dhan xaggan shuruucda nolosha, oo waa inaad jaarkaaga ixtiraamto, inaanad musqushaada habeenkii waxa ka dambeeya biyo raacin karaynin, inaan xaflad aanad gurigaaga iskaga qabsan karaynin oo music aanad dallici karaynin, in xitaa dariskaaga lagu weydiinayo marka sharciga aad qaadanaysid.
4ta saac.
Bal hadda tilmaan naga siitaa.
Wallaahi abo, horta intaad sheegto waa wax saxa oo jiro. Markaad cabaar meeshii joogto adigaaba la qabsanaysid oo shuruucdaas jirta. Hadda wayba jirtaayo. Mararka qaarkood waxaan arkaa markaan baabuurka anigoo wado aan dhinacayga fiiriyo qof xaansho jidka ku tuuro, xaanshiyuu jidka ku tuuraan leeyahay, amba gaduudkuu maray. Macnaha waa waxyaabo oon annagina la qabsanay. Sharciyadaa sheegto waa wax jiro oo habeenkii 4 saac wixii ka dambeeyo gurigaada buuq kama sameyn kartid. Wax adiga 4ta saac habeenkii amba 10ka siday dadku u yaqaanaan wixii ka dambeeyo kuma sameyn kartid buuq iyo wax la mida. Mideeda labaadna waa adigii markaad sharcigaas aragtid adna waad ku dhaqmaysaa oo waa sharci u yaalo wadankii marka.
Xaliimo Culusow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Magaalo fiican baa ku nooshiin.
Adigaa mudan.
Masaajidka ugu weyn ee magaalada Zurich ee waddanka Switzerland waxaa ka madaxa maamulka Sheekh Sacad Suubaan Buraale oo ku magac dheer Ina Kaarshe. Sheekh, kusoo dhowow telefishinka Universal.
Waa dhowahay Cabdisalaan, aad baad ugu mahadsantahay booqashadaada Zurich aad noogu timi. Waan kusoo dhaweyneynaa maadaama aad noogu timi magaaladeydii iyo waddankaygii, waad soo dhawaanaysaan idinkuna insha Allahu tacala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh. Haddii aynu ku bilowno, inta badan waddamada reer galbeedka baryahan dambe si weyn baa farta loogu godaa muslimka, hadday noqoto xagga dowladaha maamula, shicibka lafahaantooda qaybo fara badan oo ka mid ah iyo warbaahintaba, oo muslimku inta badan ay ka cawdaan. Waddankan Switzerland sidee ka tihiin arrimaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Run ahaantii marka la eego marxaladda muslimiintu ay guud ahaan marayso, khaasatan wadamada Yurub aanu ka sheekeyn karno aynu ku jirno, Waxna waa kuturokuteen oo waa war la sheegay, waxna waa xaqiiq iyo waxaanana kula nool lahay. Dadka halkan laba jiil amba saddex jiilba ku nool hadda ee jooga iyo dadkaygii ka dambeeyey laba jiil hadda ku noolba, waxa aad moodaa inay taabanayso mushkiladda ah inaad waxyaalo ka dhaca caalamka islaamka adiga aad dhabarka u ridato, maadaama adigo aad muslimteed halkan joogto. Marka dhinac culays baa naga saaran, dhinacna run ahaantii waajib baa naga saaran oo ah inaanu dee wixii waajibkayga ahaa ee naga gudboonaa aanu gudano, hadday tacliin noqoto, hadday noqoto inaanu warka qaldan ee islaamka laga sheego aanu hagaajino, in hadday noqoto maadaama aanu anagu farantii joogno marka la eego warbaahintii iyo faafinteediiba, inaanu si saxa oo ictidaalah annagoon diintiina ka dhaqdhaqaaqin amba aan ka tanaasulin, haddana aanu ka shubahaad samayno waxyaalaha qaladka laga sheegayo oo ay run ahaantii iyagu jecel yihiin markasta inay magaca islaamka cidda ku hadlaysa ee u dhow ay la hadlaan oo ay ka ogaadaan waxyaalaha caalamka ka dhacaya amba iyagaba ku dhacaya xaqiiqda maxaa ka qabtaan islaamku. Marka culayskaana saaran baa mararka qaarkood waxay keenaysaa in aad dareento in aad lagu saaro dembiye aanad adigu gelin oo aad mar kasta inaad ka beri noqoto ay noqonayso, mar kastana inaad sharaxdo noqonayso adigoon gacmahana la doonan afka.
Sheekh Sacadoo, markaa tira ahaan dadka waddankan Switzerland muslimiintu intee in leg bay ka noqonayaan?
Run ahaantii wadanka Swiiska dhowr goor baa tirakoobyo kala duwan la sameeyey, laakiin tirakoobyadii ugu dambeeyey waxaa lagu qiyaasayaa inay muslimiintu 7% ilaa 8% gaadhaan, 450 ilaa 500 iminka inay ku dhadhow yihiin dadka u intisaabta amba u nasab sheegta milada islaamka inay yihiin.
400 ilaa 500 markaad leedahay, sidaan fahansanay waxaad uga jeedaa 400,000 ilaa 500,000.
Sidaas weeye, laano maxaa yeelay Switzerland marka la yidhaahdo waa 8 milyan taqriiban. Waxa weeye annagu waxaanu noqonaa 450, 470,000 ayaa noqonanaa marka tira ahaan la eego. Dadkaasi waxay iskugu jiraan dad muslimiin asal u ah, maaragtay asalkoodu muslim ku yimi amba ku dhashay, iyo dad soo galay islaamka oo waddanka u dhashay amba Yurubba u dhashay oo islaamka qaatay.
Kuwa muslimnimada ku dhashay mooye, kuwa diinta islaamka soo galay ee weliba Swisska ahi, tira ahaan intee leg bay noqonayaan?
Run ahaantii maadaama ay sagaashameeyadii wixii ka dambeeyey muslimiintu aada iyo aad wadamadan ugu soo qaxeen, tirakoob saxa oo dadka soo muslimay lama sheegi karo, laanna waxaa badatay masaajidii iyo waxaa batay meelaha laga maamulo masaajida oo kala duwan kalana furuuca. Sidaas awgeed wadanku maadaama uu weyn yahay marka la eego 26 gobol, uu yar yahay masaaxadiisu, laakiin wuu weyn yahay furuucdiisu. Sidaas awgeed aan markas iyo meel laga maamulo aan lahayn, inaanay muslimiinta laftoodu ay taas tirakoobkaasi saxa ah dadka soo muslima aanay keenin, laba siyaasadoodba, siyaasiyan awgeed iyo arrinkaas oon la doonayn maaragtay run ahaantii in loo dhabagalo xaqiiqatan oo ay ka hor joogsanayso waxyaalo badan oo dad badan oo soo muslimay aanay xataa iyaga laftooda doonaynba inay islaamkii la yidhaahdo hebel iyo hebel waa muslimeen ay qarsanayaan.
Waa tay Sheekh Sacad, xaruntan iminka aanu joognay masaajidka ahi, waxaan u malaynaya inay tahay halkii ugu horreysay ee sidan oo kale u weyn ee laga sameeyo magaaladan Zurich. Taariikhdeedu goormay dib ugu noqonaysaa?
Markaskaynu hadda joogno waxa weeye markaska lagu magacaabo Markas Sheekh Zayid oo u ah maqar amba fadhiisimo u ah muslimiinta gruubka ugu badan ee taqriiban mandiqadan Jarmalka ku hadasha. Swiisku waa saddex qaybood. Qaybta Jarmalka 60% u dhigantay Swiiska. Qaybtan markaska meesha weeye ay ururada islaamka ka shidaal qaataan amba ururada islaamka maaragtay maqarkooda amba istaarkooda yahay. Sheekh Zayid oo ahaa amiirkii iyo madaxweynihii dowladda Imaaraadka ayaa ugu deeqay 82-dii amba 1982-kii inay muslimiintu halkan ku maaragtay waqaf u noqoto oo ay jimciyadda gacanta u geliyey. Tii baanay ilal aana waqaf u tahay oo ay u tahay maaragtay meel wanaagsan. Marka taariikh ahaan waa 75-kii jimciyaddu, laakiin taariikhda markasku waxa weeye 82-kii weeye.
Sheekh Sacad, laakiin sidaan ka warhayo, waxyaabaha guud ahaan muslimiintu ay ka cawdaan waddankan Switzerland waxaa ka mid a inaan diin ahaan loo aqoonsanayn oo dowladdii aanay u aqoonsanayn. Maxaa taa ugu baahan tihiin?
Markii jimciyadda la aasaasayey dhowr iyo toddobaataniyadii, dadkii aasaasayay oo ahaa arday jaamacadda amba wax ka dhigta amba wax ka dhiga, oo runtii u badnaa wadanka Balqaan la yidhaha, amba Bosnia ha ahaadaan, amba Albaan ha ahaadaan, amba Masaari ha ahaadaan, markii dambe ha ahaadaane, waxay ka dhigeen ahdaafta jimciyadda inay jaamic weyn helaan, inay maqaabir helaan iyo in diinta islaamka la ictiraaf. Saddexdaasa ayaa hadafka muslimiinta ay ku midoobeen qaybtan Jarmalka ayaa ka mid ahaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ma hadafkii koowaad ee ahaa in dadka muslimiinta loo helo meel lagu duugo amba ay markay dhintaan aanay dadka kale lala duugin, meel u gaara lagu duugo, way heleen. Oo alxamdulilah maaragtay dhowr iyo sagaashankii baa la helay. Dadka muslimiinta ee ugu badan ee halkan intii la diro wadankooda loo diro, intii la diri kari waayo oo ay Soomaalida ugu badan tahay. Arrinkaa dad laga shaqeeyey ilaa 75-kii, Soomaalida 70% dadka dhimata ka faa'iidaysata. Anaana ka mas-uula arrinkaasi in ay alxamdulilah ku guuleysteen. Arrinkii labaad, jaamicii weynaa, ilaa 21 masaajid baa ka jira Zurich, oo halkii markii la aasaasi kari waayo masaajid weyn oo kulmiya, in group kastaaba amba urur kastaaba uu meel la baxo oo laakiin dalad la iskugu keeno dowladda umatasha, taasoo insha Allahu tacaala mana ta dambe iman doonta. Arrinkii ahaa in islaamka la ictiraafo oo ay nagaga xidhan yihiin waxyaalo badan, in lagu tixgeliyo dhaqanka islaamka ee officialka ah, sida ciidaha, sida jumcayaasha, sida maaragtay gabadhu inay xijaabkeeda ku shaqayso, sida maaragtay muslimiintu inaan la siin wax doofaara iyo wax aan diinta islaamka ku banaanin, hilib aan la qalin. Waxaasoo dhan baa nagaga xidhan diinta islaamka in la ictiraafo. Diin ahaan waa la ogyahay inay diin tahay diinta labaad ee waddanka, laakiin oo iyo dadka joogaa inay lambar tuuga yihiin, laakiin ta ah in lagu dhaqaala lagaa gooyo oo dhaqaalaha dib lagugu soo celiyo, ururada islaamka la siiyo, amba si officiala lagu siiyo, lagu fangareeyo, amba meelo lagu siiyo, kadibna dastuuriyan iyo qaanuuniyan, amba iskuullada ha ahaato, amba meelaha shaqaada ha ahaato, amba ma ha ahaado meelaha maaragtay ururada maaragtay ijtimaaciga iyo dhaqan dhaqaalaha ahaatee, aada noqoto qof official oo u joogo oo la ictiraafsan yahay, may dhicin. Sababo badan oo maaragtay in uu kusoo batay xisbiga midigta ahee maaragtay run ahaantii la yidhaahdo wadanku aad iyo aad u ilaaliyaa, amba la yidhaahdo waa cunsuri. Anigu kelmadda ma isticmaali karo laannu waa wadani, laannu nin kastaaba inuu wadankiisa iyo ilaaliyo weeye wixii kusoo dheeraada. Laakiin waxay adeegsadeen barabagaado badan iyo hadal aan jirin oo ah muslimiinta ayna qabsanaya, muslimiinta maaragtay inaga xoog badanaya, muslimiinta inta marka intaas la gaadho muslimiinta ayaa aqlabiyadda yeelanaya haddii la ictiraafo. Lacagta kasoo baxda, dhaqaalaha kasoo baxa cashuuraha, qur-aan shuule ayaa lagu fangareynaya. Waxaasa ay Swiisku ku diideen. Kadibna waxaa dhacday markaas in la baloogareeyey, in aan islaamkii la ictiraafin. Kadib 10 sannadood dabadeed mar kale loo bandhigi karaa, laakiin hadda marxaladan lagu jiro ma aha marxalad haddana mar kale loo bandhigi karo shacabka Swiiska ha la ictiraafo, laanno marxaladdii waa sii adkaatay.
Markaa Sheekh Sacad, marka laga tago diinta masiixiga ah, ma diimo kalaa jiro waddanka laga aqoonsayey rasmiyan?
Marka la eego siday iyagu nidaamkii thawradii Faransa markii kadib ka adkaatay kaniisadihii ay ku xidhay, tidhi diinta iyo dowladda hala kala saaro. Cilmaaniyadda lagu dhaqo wadamada reer galbeedka ah inay iyagu u taliyaan amba dariiqa dimuqraadiyadda, amba baarlamaaniya, amba rayaasiya, amba jamhuuriya, say doonta ahaate, amba taayadan oo ah 26 gobol oo federaal oo isu tegay oo toddoba nin u taliyaan. Noocyadaa kala duwan kuma shaqo laha wax diina, amba kiniisad ha ahaato, amba masaajid ha ahaato, amba ha ahaate macbad maaragtay wathani ha ahaato, amba mid yahuudi ha ahaatee, kuma shaqo laha. Laakiin saddexda diimoodee, saddexda madhab ee ugu waaweyn ee kiniisadda masiixiyadaba waa la aqoonsan yahay halkan. Saddex waxaa lagu oranaya saddexda diimood ee la aqoonsan yahay, waana saddexdooda ayay aqoonsan yihiin. Waxaanay aqoonsan yihiin madhab ka mid a madaahibta ee yuhuudda ayay rasmiyan loo aqoonsan yahay, weliba goboladan maaragtay Jarmalku, maadaama yuhuuddii badnayd ee Jarmalka kasoo baxday ee halkan timi berigii hore, taasoo ay maaragtay maraakiis badan iyo ka furteen iyo culays badan, taasaa keentay. Waanu ka tiro badanay, laakiin iyagaa lanaga hor aqoonsaday. Waxaa kaloo la aqoonsaday 26-ka gobol ee waddanku ka kooban yahay, gobol ka mid oo Baselland la yidhaahdo, qayb ka mid a ayaa aqoonsatay madhabka Calawiga la yidhaahdo, oo ah firqo Amba shiicada hoos timaado amba ka baxsan ba ahaatee, laakiin diinta islaamka 450 ilaa 500,000 oo qof oo weliba Swiisariyiintu ay ugu horeeyaan lama aqoonsan. Taasna dee kolley waa siyaasadda wadamada qarbiga u taala ee taqriiban kala saarka amba labada miisaan leh. Cabasho badan baa ka jirta, manaafacaad badan bay u lahaan lahayd iyaga laftooda, annakana noo lahaan lahayd. Laakiin mar haddii lagu diido, dee waxaad ku noolaanaysaa intaa qaanuunka ku siiyo ah, waad ku noolaan kartaa, shacaa'irtaadaad samaysan kartaa si gooniya, laakiin nalaguma dhiilgarayn kartid diinteedii baa sidaa tidhiye intaa noo ogolaada. Laakiin waxaa nagula dhiilgarayn kartaa in qaanuunku ku ogolaaday in wixii khaasa aad u tukato amba aad u samaysato, laakiin wixii caama waxaad hoos tagtaa qaanuunka waddanka u yaala.
Sheekh, intan dambe ay aada u soo bateen dhallinyarada ka tegaya wadamada reer galbeedka qaarkood ee ku biiraya waxaa lagu tilmaamo xisbiyada xagjirka, waxaa fiiro gaara loo yeeshay masaajidada qudhooda oo la eego in arrimo saasi ay ka jiraan. Fiirada sidaasa ma idinku soo jeedaayo, ma idin saarantahay halkan?
Cabdisalaan, su-aasha aad baan kaaga mahad celinaya. Run ahaantiina waa su-aal aad iyo aada u muhiima, runtiina dee ahba ta maalin iyo habeen baan u taaganahayba ka jawaabideeda, oo ah wax kasta oo ka dhaca wadamada muslimiinta, dowlad kasta oo dhib laga sameeyo caalamka islaamka, kadibna loo soo gudboba Yurubta dhexdeedii oo ay iyaga laftoodii xaggan loo soo gudbay, wax kastoo ka dhaca culayska ugu horeeya la saaraya ma aha ninka muslimka ah ee jooga gurigiisa, waxa weeye muslimiintu meeshay joogaan, waxaana ugu horeeya masaajidada. Haddii maanta Ingiriis wax ka dhaco amba Belgica wax ka dhaco amba Faransi ka dhacdo, halkaasay 20 journalist oo kala nooc oo mid kastaba uu doonayo warka maxaad ka qabtaa mowqifkaaga soo taagaya, iyagoo u wada tartamaya mowqifkaaga qura maaha in la ogaado dadka xataa meesha kusoo tukada maxay ka qabaan, maadaama wadanku xor yahay. Culayskaas wuxuu keenay inaanu annaka laftaydu samayno ka markas ahaan iyo ka ururada islaamka isu tegay la yidhaahdo isu tagga dalladda muslimiinta ee ku nool gobolka Zurich oo FIOS la yidhaahdaaba, inay ka jawaabaan baahida ugu waaweyn ee ah maxaanu aqoonsannahay caalamka islaamka waxa ka dhacaya iyo muslimiinta ku nool Yurub waxay sameeyaan, maxaa mowqifkayagu muxuu ka midaysan yahay, taasoo aad ka helaysaan safxadaha islaamka iyo maaragtay annagoon diintaydiina ka tanaasulin, haddana u caddaynayna inaanan anaku aqoonsanayn, annaku inaanaan la tacaatufayn cid kasta oo ka baxsa khadka amba xadka islaamka u dhigay ee wasatiyada, oo ah inuu argagixiso ku sameeyo dad muslimiin oo aamina, inuu iska dilo qof maaragtay dhimiya, inuu la dagaalamo amba ku dilo arrin siyaasadeed qof, amba uu kula kaco fal qof aan dembi gelin oo meel iska maraya, amba wadamada muslimiinta ha jooga nin khaas amba wadamada Yurub ha jooga. Mabda'aasoo nabiga caleyhi salatu wasalaam kaga dayanana inaan dembi la dilin, inaan qof miskiina la dilin, inaan qof aan dembi kaa gelin la dilin, annagoon cidna uga habranayn ayaan meel kasta ka xadayna. Laakiin lagugu dhaafi maayo inta magacaagu Sacad yahay iyo Maxamed iyo Cabdisalaam yahay, waa lagu daba soconaya. Marka maaha inaad shaarka iska bixisood bedelatee, waa inaad sugnaataa, diintaadiina sharaxdaa.
Sheekh Sacdo, haddaan taa su-aal kale kaasii weydiiyo, markaa sidaad sheegayso, ma waxaa sugtaan intay iyagu idinsoo doonanayaan, khaasatan dee wariyayaashu, sidaad sheegtay marka meel kale ay wax ka dhacaan oo deedna ay jawaab idinka rabaan iyo aragtidiinna, mise idinka qudhiinna marmar doonto oo isku daya in bulshada iyo dadka la nooshiin aa u bandhigtaan diinta islaamku waxay tahay?
Midi waa diinta islaamka iyo dacwadda islaamka sidaan u fidino, taasi way ka duwan tahay marka meel wax ka dhacaan inaanaan anaku doonan. Annaka badanka waxaan ku jirnaa fi mowqif difaac, liannahu waad caalamkii islaamkee ku difaaci laha, ee ku hadli laha, ee ku taageeri laha, ee barasharka iyaga saari laha meeshuu ka maqan yahay. Waxaa la haystaa waa ururada islaamka ku hadla magacooda khaaska iyo magacooda muslimiinta ay matelaan. Nin waalan oo amba madaxa wax ka galeen amba ay fikrad ku qalloocatayna meel laga waayo arrin sameeya. Marka maalin kastaba difaacumaan ku jirna arrinkaas. Laakiin waxaa jira dee mubaadaraad kale oo ah toosinta aragtida islaamku, toosinteeda oo ah hadday noqoto iyaga ta la xidhiidha iyo dadka muslimiinta laftoodii, inaan iyada laftoodii aanu Amba xagga khudbadaha haata, amba xagga muxaadaraadka haata, amba xagga waraysigaba ahaatee, in laga toosiyo afkaartaasi. Sidaas awgeed barnaamij baan dhalinyarada u sameynaa, af Jarmalka loogu jeediyo, cumraan dadka geynaa si cala alaqal muslimiinta saxa loo tuso. Waxaan u keenaa culama, mashaayikh baan u keenaa si afkaartaasi mowqifka islaamka ee saxa ee xaqiiqda ah ay uga hadlaan. Mubaadaraadkaasu iyo intaa dhismahaasi aan wadnaa, marka wax dhacaan biyo coldhaanshay noqdaa. Sidaas ogeed waan haddana markastana haddana kow ka soo bilownaa, lacala Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala in maaragtay annaguna intaanu shaqeyn inaan naga ajar siiyo, inay wax laga yaabo inay dadka kale uga bidhaanmaan. Laakiin mararka qaarkood baa 20 sano wax dhisisay meel action laga sameeyey ay burburinaysaa, sida xiwaarka waxaa la yidhaha amba wadahadalka, oo dadkii aad uga dhigayso in islaamku islaan leeyahay oo islaam khafiifa uu yahay, oo islaamka aad nabiga alay slam siiradiisa markaad uga sheekayso, haddana nin muslim oo gadhle oo dee diintii isagu magaceeda ku hadlaya markuu wax sameeyo dee practical ka qaadanaya, ma anfacayso theorygan iyo waxaanad u sheegaysaa, lan waxa lagu leeyahay kanu muslim weeye, kan mowqifkiisa iyo kaagu maxay ku kala duwan yihiin? Marka waa inaad markaasi haddana sharaxaad u gashaa maxaanu ku kala duwanay iyaga. Marka taas lafteedu culays weeye, laakiin Ilaahay baa nagu imtixaamay, waana waajibna saaran, waana dadka muslimiinta waxa la doonaya inay meel kasta ay joogaan ay iyagu sidii Ilaahay bilatii iyo axsan, ta wanaagsan ay dadka ugu yeedhaan, waquluu linnaasi xusnan, ta wanaagsan dadka muslimiin oo dhaha. Maaragtay mucaamalada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan waa ta qura nabiga alay sla slam diinta ku fidin jiray. Haddii markaasi aad hesho xoogna inaad dadku ka itaalsane ee aad si leyna oo wanaagsan aad maaragtay, maxaan idinku samaynayaa markuu nabiga alay sla slam ka furtay, maxaan idinku samay, maxaad u malaynaysaa in idinku samaynayo? Se akhun kariim wa ibnu akhun kariim, walaal baa tahay dee la dhalay. Markaasuu yihi fadhabu fa antum tulaqa, kamuu aargoosan, waad i erideen iyo waad i samayseen. Marka waxaan leenahay nebigu mar kastaba calayhi salaatu wasalaam siiradiisa inaan shaki naga gelin, laakiin la waayi maayo cid dhabarjibin kugu samaysa amba si qalada wax u fahanta oo fikrad ku qalloocato. Kuwaa laftooda waajib bay naga saarano, haddayn beri ka noqono amba aanu erino, iyaga laftooda waxaa laga yaabaa inay sii adkaadaan mooye wax kale ma anfacayso. Marka in iyaga laftoodii mar kasta rasaa'il loo diro oo warbaahinta loo diro oo la yidhahdo walaaladiin baanu nahay, laakiin dee fikrad waan ku kala duwan wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Sacad Suubaan Buraale oo loo yaqaano Ina Kaarshe. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh.
Idinkaa mudan, telefishinka Universal iyo bahda maaragtay hadda Yurub ku timi ee wareegeysa, Cabdisalaan Hereer ugu horeeyo. Kusoo dhawaada magaaladiina Zurich, waddanka Switzerland kusoo dhawaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Waddanka Switzerland waxa weeye halkii markii ugu horreysay laga aasaasay ururka loo yaqaano Laanqeyrta Cas, ururkaas oo ah urur caalamiya oo gargaarka ka shaqeeya. Imika waxaanu ku sugannahay magaalada Zurich. Waxaan la joogaa Walter Tony oo ah ninka aasaasay hay'adda gargaarka ee loo yaqaano Hadiya, oo muddo dheer ka soo shaqeysay deegaanka Caabudwaaq, gaar ahaana dhinaca caafimaadka. Iminkana hay'adda Hadiya waxay ka shaqeysaa magaalada Gabiley. Walter, thanks for inviting us and welcome to Universal TV.
Thank you very much.
And I heard there was a similar problem to the one in Somalia that happened in Switzerland long, long, long time ago about the civil war. Can you briefly talk about that?
Yes, that I think periods as you have now, the most of the country had that. And Switzerland was founded by small counties coming from, was sind Täler?
Valleys.
Valleys, from valleys, and who were fighting against kings of Austria. But all these valleys, they were structured also in families, and they had all their own ideas about politics, and they were very different. It was more a defense, a unification for defense.
Wuxuu sheegay in waddankan Switzerland markii hore uu ku samaysmay iyadoo Hab beelo oo kale lagu tilmaami karo ay dadku u deganaayeen. Dabadeedna si ay isaga difaacaan boqoradii Austria ay deedna samaysteen isxulafaysi, oo deedna waddanka Switzerland fikradda isxulafaysiga uu ku dhashay.
In the Middle Ages, so 14, 15, 16th century, we had heavy differences between different religions, Catholics, Protestants mainly, between the town, urban and rural units, and we had also civil wars, and over hundred of years the situation in Switzerland was not a united country. It was Bündnis, unification of different groups to solve some problems in the relation to foreign countries together, and who were often fighting in battles also for foreign kings.
Waxaad moodaa inuu sharaxayo Walter Soomaaliyada maanta. Wuxuu yidhi kooxaha ishayey ee qarnigii 14aad, kii 15aad, kii 16aad dagaallo sokeeyaa dhex mari jiray. Waxaa kaloo la isku hayay, buu yidhi, dhinaca madhabaha kala duwan ee masiixiyiinta, oo xaggaana dagaal baa ka jiray. Markaa wuxuu yidhi xaalku aad buu xumaa. I think what you are describing to me now is very, very similar to the situation in Somalia now.
Yes, and then we had these famous, later we had these very famous French Emperor Napoleon, who founded a very different organization for Switzerland, a centralized state. It worked for some years, and then Switzerland went back to the old order, different counties, every with his own right. And then so now, 1800, around 1850, they united, they made a centralized state. Big differences between the different counties. But since that we have a centralized state and a centralized order.
From when?
Around 1848. And
Walter wuxuu sheegay in Napoleonkii Faransiisku uu isku dayey inuu waddanka Switzerland wakhtigaa mideeyo. In muddo aba u yara shaqaysay, buu yidhi, laakiin markii dambe farsamadii kooxaysiga iyo ayaa dib loogu noqday iyo deegaamada kala duwane iyagu isxukumayey, oo qolo walibaaba iskooda ay isxukumayeen. Deedna wuxuu yidhi kama dambeyntii 1848kii markii dastuurka waddankan la meelmariyey ayaa waddankani uu noqday mid midaysan oo sida maanta uu yahay ugu shaqeeya. Waa 1848kii. Soomaaliduna maanta ayaa weli muran ka taagan yahay dastuurkii oo doodiisu weli ay socotaa. Walter.
The definitive constitution was 1874, and we have these centralized states, but we have federalistic structures with a lot of power for the different counties. You know, we have in Switzerland now 26 different counties, and every of it has a strong political power. And they have also their own finances. That is typical. Yeah, the Swiss federalism could be something for other countries too. I think only United States are similar in the construction. It could be also, I mean, it could be a solution for Somalia. But then not for Somalia in the, what shall I say, the borders of the different departments in Somalia, for example, Mudug or Galgudug, are given by the colonialists. You should find your own borders, internal. But the federalism with the power, political and financial power of every department, that can be a solution.
And that is a typical for Switzerland. The centralized state can only do what is allowed by the constitution. The base is a lower county shall do what he can, and only these things who are better done together shall go to the centralized state. For example,
Walter wuxuu sheegay in waddankan Switzerland uu ku salaysan yahay nidaamka federaalka oo uu ka kooban yahay 26 gobol, 26-kaasoo mid kastaaba uu leeyahay isxukunkiisa hoose, oo markaa dowladda dhexena la isugu yimaado xagga sare, laakiin qolo walibaaba ay gaarkeeda isu xukunto. Wuxuu sheegay in nidaamkaasi ka ugu dhowi uu yahay ka dalka Maraykanka oo iyaguna farsamadaas oo kale leh. Soomaaliya wuxuu yidhi, tusaale wuxuu soo qaatay Galguduud iyo Mudug oo kale. Wuxuu leeyahay gobollada nidaamkii gumaysigaa sameeyey buu yidhi sida loo calaamadinayo, laakiin waxay tahay in Soomaalidu ay helaan buu yidhi farsamo ay iyagu ku samaystaan xuduudahooda. Waxaanay u noqon karaysaa buu yidhi ta ka jirta Switzerland waxay tusaale u noqon karaysaa nidaam Soomaalidu ay ku daydaan.
Also every of these 26 country has his own government, his own parliament. Important parts of what can be done, as for example health, then education, then also the streets. We have a lot of local streets. Only the big highways are a question of the centralized states of Switzerland.
26-ka dowladood ee Switzerland ay ka tirsan tahay buu yidhi, wax arrimaha ay ka shaqeeyaan ka mid ah caafimaadka oo mid kasta ay gaarkeeda u maamulato iyo waxbarashada iyo xitaa jidadka, laakiin jidadka waaweyn ee waddanka isku xidha waxaa ka mas'uula buu yidhi dowladda dhexe.
As I know, the Somali clans have a founding system. When they have to do something together, the elders decide how much every family has to pay. And in Switzerland, it's not the family structure. Yes, in older times we had that also. We were based on families. But now it's every country, every county, every of these 26 can decide how much taxes it takes and can use these taxes.
Wuxuu yidhi Soomaalidu markay wax qaybsanayaan odayaasha u go'aamiye buu yidhi reer walibaaba intay qaadanayaan. Tusaale ahaan halkan waanu lahaan jirnay buu yidhi systemkaas oo kale waayo hore, laakiin iminka dowladda hoose ayaa go'aamisay buu yidhi cashuurtoo kale tusaale ahaan waxa dadka laga qaadayo, nidaamku siduu noqonayo. Marka wuxuu yidhi nidaamkan iminka Soomaalidu ay ku socoto waayo hore aanu ka gudubno, annaba waanu lahaan jirnay buu yidhi beelaha iyo reeraha.
As I know, the current Swiss ambassador for Somalia made proposals for federalism in Somalia too, but it seems that the time is not did not came till yet. Somalis have still have the time to go their way. I think Somalia will, in 50 years, maybe 100 years, I don't know, find also a way as Switzerland, I hope.
Walter wuxuu sheegay in uu rajaynayo nidaamkan Switzerland oo kale, wuxuu yidhi uu ka dhaqan galo Soomaaliya malaha 50 sannadood ilaa 100 sannadood kadib way iska gaari doonaan buu yidhi.
I think that Somalia should be constructed from down to up. It must be based of the will of the people, and they must find a way to unite more. Without state's power, without justice, without security, you cannot develop the country.
Wuxuu sheegay in Soomaalidu marka hore ay u baahan yihiin in wax kasta hoosta laga soo bilaabo oo aan wadan lagu salayn karayn buu yidhi haddii cadaalad iyo horumar Iyo ammaan aanu jirin inaan waddan la samayn karaynin, laakiin loo baahan yahay in wax kasta si tallaabo tallaaba loo sameeyo.
My sister was married with a Somalian from the center, and he asked us to help him to build up a humanitarian project 2002 in Abudwak, and we started with an ambulatory, and then we built a well deep 230 meters down, and then we built the hospital.
Walter wuxuu sheegay in walaashii uu qaba nin Soomaali, dabadeedna ninkii Soomaaliga ahaa uu ka codsaday in howlo samafala laga bilaabo deegaankiisa. Dabadeedna wuxuu yidhi 2002-dii ayaanu Caabudwaaq ka bilownay buu yidhi inaanu ceel aada u dheeroo 230 fuudha aanu qodno. Markii dambena deedna cisbitaal baanu samaynay buu yidhi.
We had quickly big success, but then it gave problems, and now the hospital is not working since 2012, and we hope to find a solution. The hospital was paid by Swiss foundations. Six Swiss, also the well we built, where we drilled, the well was paid by those Swiss foundations, and we have a contract with the elders of Abudwak. They are the owner of the well. We are Swiss. We said we are not interested to be owner of a well in a country who needs water so much. So the elders are the owner, and the income from the well is the elders. They can do for own projects.
Wuxuu sheegay in dhibaato yarideedna ay dhacday oo cisbitaalkii aanu shaqaynaynin laga soo bilaabo 2012-kii, laakiin waxaanu rajaynaynaa buu yidhi in arrintaa xal loo helo. Ceelkiina waxaa gacanta ku haya buu yidhi odayaasha deegaanka, oo haddii Switzerland aanu nahay labada mashruucba waxaa laga maalgeliyey buu yidhi ururo reer Switzerland ah. Lacagtoodii baa la geliyey. Marka wuxuu yidhi ta ceelka annagu ahmiyad kama lihin in ceelka aanu maamullo ama aanu lahaano, maadaama baahi weyn biyaha xaggaa loo qabo. Deedna odayaasha maamulo buu yidhi, oo wixii ka soo baxana iyagaa farsameeyo oo maaragtay dadka u qaybiya.
The hospital, the land was given by the elders of Abudwak, but the buildings and all the hospital buildings and the installations were paid by six foundations and some local counties, but it's not more and totally paid and not by Somalian families or something like that. That can be proved by accounting.
Wuxuu sheegay in cisbitaalka dhulka uu ka dhisan yahay ay bixiyeen odayaasha deegaanku, laakiin kharashkii lagu dhisay iyo kii lagu habeeyeyba ay bixiyeen lix urur oo ka jira waddankan Switzerland, oo lacagta ku baxday aanay ahayn mid deegaankaasi ay bixiyeen.
I hope that the clans of Abudwak once speak with me, that we find a solution how to continue with this hospital. The next step was that the former ambassador in Nairobi, Swiss ambassador in Nairobi, asked us to go up to the north and do something in Somaliland. And we followed this question and we discussed with the health minister of Somaliland, and he asked us to do something in Gabiley.
Walter waxa uu sheegay in markii mashruucaasi uu socon waayey, dabadeedna danjiraha Switzerland u fadhiya Nairobi uu kula taliyey inay dhinaca Somaliland tagaan, dabadeedna ay la xidhiidheen wasaaradda caafimaadka. Wasaaraddii caafimaadkuna ay kula talisay in cisbitaal ay ka sameeyaan magaalada Gabiley.
And we will look, we made or we bettered the technical installations in Gabiley because they were very bad. And I think the next step will be that we start to educate the people. And for that, No, the hospital was built.
So have you built the hospital already?
The expats of Somaliland paid it, and the local people paid the new hospital. But the installations had not the quality who were good for to use them. And so we bettered all the installations, sanitary, electricians. We brought solar panels and a lot of such things. Now the hospital of Gabiley is in a very good technical
Wuxuu sheegay in cisbitaalka Gabiley dhisma ahaan ay lacagtiisa bixiyeen dadka qurba joogta ee Gabiley ka soo jeeda, laakiin iyaguna haddii hadday yihiin ay bixiyeen oo ay geeyeen halkaa qalabkii, tusaale ahaan korontada oo solar ah, waxyaabihii kale ee qalab ahaa ee cisbitaalka looga baahnaa. Dabadeedna cisbitaalku imika, sida uu sheegay, uu si fiican u shaqaynayo.
Then a second project is that we, together with Somaliland Swiss Association, we will build up the school in Balimatan for more classes. A small, small village, Balimatan. It's in Somaliland, near the border to Ethiopia. And another thing is that I liked and also to discuss with Bashir from Swisso Calmo. I think we should do more for education in Somalia.
Wuxuu sheegay iyagoo iskaashanaya urur Somaliland ay ku leeyihiin halkan Switzerland ay dhinaca waxbarashada wax ka qabanayaan oo Ballimataan, magaalo yaroo la yidhaah buu yidhi oo xadka ku taalla Etoobiya, ayaan wax ka qabanaynaa. Dhinaca Soomaaliyana annagoo iskaashanayna, buu yidhi, ururka Swiss Calmo ayaanu waxaan wax ka qaban doonaa, buu yidhi, dhinaca waxbarashada. Thank you very much indeed, Walter, and good luck with your projects.
Thank you very much. Good luck.
Cunto dhadhan leh oo ku raaligelisa iyo weliba sidoo kale jawi raaxo leh, ugu hagaag oo u doono restaurantiga weyn ee Safana Restaurant, galbeedka magaalada London.